Ka dagaalamayay Dacwaley Arab baa ku jiray, ma aaminaysaan laakiin de ciidanka New Booliska.
Wuu ku jiraa qasab isana waa aaminaya, isana waa aaminaya, anigu waa arka.
Baabulaahiga calan baabulaahiga soo tuuranaya u degaya ayaa soo qabay.
Maya, already waa laga degay, waa laga degay.
In adeer Marka in adeer ciidanku waa ciidan ka kooban qabiilada Soomaalida oo dhan. Waa way jirtay ciidanku 90% uu Ogaadeen ahaa waagii ONLF ee bannaanka joogtay ee dagaalamaysay, maadaama nin walba in adeerkii uu garanaya, saas darteed baa ciidanka New Booliska 90% Ogaadeen looga dhigay. Laakiin ONLF maanta way soo xarootay, qalinkay qaadatay, qoriga way dhigtay. Sidaa darteed dalka waa nabad, ammaan weeyaan. Gobolladoo dhan baa laga soo xulay ciidamo mateli karo. Marka 100% ciidamada deegaanku qabiil male. Marka ha la yaabina ciidan New Bolis haddii uu sheegto Isaaq, haddii uu sheegto Ciise iyo Hawiye, ha la yaabina. Waa deegaankuu degan yahay. Hadda sargaaladii dagaalamayey ama sargaaladii lagu dilay ee 40 ka mid ahaa ee lagu dilay Dacwaley la gaaday, wiilku hadda uu ku faano leeyahay dareeskiisa ayaan gabdhaha anaga xidhay, gabadha TikTok caankeeda oo runtii gabadh baa xidhatay oo Arab ahayd. Wiilkaasi maba ahayn ba Ogaadeen, Gaadsan buu ahaa, waana sargaalkii ciidanka watay buu ahaa. Midkii ku xigayna wuxuu ahaa Dagoodi buu ahaa. Halkaa marka maxaa ka cad? Waa ciidan qaran oo aan dagaal u soconin bay ahaayeen. Haddii qabiil ay tagto, wiilkaa hadda hoosta abwaanka hoosteeda fadhiya, abwaanka abwaan Maduusha, waa nin reer Isaaqe. Anigu nin reer Cali Yuusuf baanay, reer Cabdillaani Cali Yuusuf baanay, Marsin baan deganahay. Wallaahi baanan weligay maqlin dagaal baa dhacay, xitaa ma maqlin. Nin reer Cali Yuusuf baanay, Habar Yunis baan sankas ku haynaa. Wiil reer Cali Yuusuf baanahay oo Habar Yunis nimankan la dhaho, Ilaahay kuma darnaadee, reerkan la dhaho reer Caynaanshe yaa anagu sankaan isku haynaa. Dowladdii hore baan ahay anigu, reer Cali Yuusuf baan ahay. Wallaahi baan xabad maqlin, xitaa ma maqla dagaalkan uu ka sheekeynaya Arabkan xiiqsan. Annagii reer Cabdillaha maanan maqlin, Ogaadin kale maysan maqlin. Marka wax qabiil meesha ma joogo. Marka anu Arab waxaan dhihi lahaa Waa soo kufinaya abwan, waa soo kufinaya abwan.
Asalaamu calaykum.
Arab waxaan dhihi lahaa, ilma adeerayaalow.
War fikir yar ma ka dhiiban karaa barnaamijka idinkoo salaaman?
Maxamuud ahaa inaa rafadigiisu waa ku dhibaya.
Nin baa wata. Nin baa wata.
Waayahay. Haye haye.
Marka meeshan qabiil ma jiro dagaalamayo, laakiin anigu aragti ahaanteeda waxaan u fahmay nidaamka maanta cusub ee Somaliland ka jiro in lagu khalkhalgelinayo. Maxaa yeelay ninkii intuu deegaan kale intuu xadka ka tallaabo dal kale ciidankiisa soo dilo, gabadhu hadda ku faanaya waa reer Hargeysa, waa la yaqaanaa. Shacab noocaas oo kale intay halkaa ka yimaadaan oo ay khalkhal ka sameeyaan, amni darre ka sameeyaan deegaanka Soomaalida, ee haddana dib ugu noqdaan Somaliland, halkaa marka waxaa imaanaysa in la kala shakiyo. Maantana waa aragtay heer waxaa la gaaray ganacsigii uu istaago xitaa, maxaa yeelay meesha amni darra ka dhacday Wajaale sida laysku baaraya waa aragtay. Meeshii amniga ahayd ee Somaliland ee sharafta lahayd baa la rabaa in lagu ciyaaro. Marka kan waxaan aaminsanahay dadkan rabo inay buuq ka sameeyaan Somali State waa laba dhibaatay rabaan. Dadka degan Somaliland iyo dadka halka degan bay isku dhufanayaan. Labada dowlad ee ka jirto Somaliland iyo dhinacan kale ka jirtana waa la khalkhalgelinaya. Cirana isagoona muddo yar joogin baa la rabaa in bari iyo galbeed dagaalka lagaga furo. Laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay dadku ka soo jeeda Ciro, beeshan Garxajiska la dhaho, waa beesha anigu waxaan aaminsanahay ugu tunka weyn Isaaq. Runtana way og yihiin, waxa meesha ka jirana way yaqaanaan, dhibaatada meesha ka socoto in loola dan lahayn Ogaadeen waa laogyahay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyow Arabow, waa lagugu guurayaa, laakiin markaad aqli yeelatay insha Allah baan isla arki doonaa. Oo ku salaamaya abwaan.
Waaye, waxaan siinaya Maxamuud. Maxamuud oo soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad u siinaysaa hadduu soo galay.
War magacaygu waa
Waa sugaya anigu laba anigu 2 minute hadda wax yar yaraya.
Kaalay, maa ka joog. Anaa ka jawaabiye.
In yar yar laba kelmadood baan ku
Waa
Tiyo wax yar siiya.
hadlayaa, hawl baan hayaa.
galmuudka inaada reemka hadlayo. Waa bal galmuudka.
Waayo Maxamuud.
Horta haa ile mayg lama qaadanin bal horta mayg
Maxay ma ka jawaab waxay
Hawl baan hayaa, in yar laba kelmadood baan odhanaya walaal.
ma ahee qaata.
Iyo kaadiyo dhammaantiin kaadiyo abwaankaas siinaya
Idinkoo raalliya walaal, laba kelmadood baan odhanaya, waan ka baxayaa.
Haa niyo muud wax yar madareer wax yar
way joog Maxamuud
Hawl
muud.
oo fikiraan jooga ma duusha babu hadalba siduu qolku yimuu hadal marka
baan hayaa.
Maba hadal 12-kii maanta waan saaraa wallaahi.
ha hadlo. Ha wallahi hal mara hal mara
Bal waayaa isku dardarsada.
Haye waayahay waayahay.
muu hadal inaad muud ka gala.
Wadkoogii baa halkan fadhiye, bal isku soo dardarsada waaye.
Abti muud
Haa waayahay.
Isku soo darsada waaye.
War labadaa
Shan minut gaatay nin Arabi la hadlaya
Aadi aadi
kelmadood ma layga dhegeysan karayaa?
maxaa oranaysaa?
maya muud gal haaye Maxamuud oo inaad abwaanka ka horreeyba dhaho dhow.
waaye. Niyo horta dhammaan horta niyo dhammaan waan idin salaamayaa.
Way.
Salaanka bacdigeed horta taariikhu waa iska soo laablaabtaan. Shalay haddaad wax samaysay waxay u badan tahay inay natural waxaasi ay yihiin oo ay haddana mar kale iska soo laabtaan. Anigu horta nimanka walaalaha Araba waxaan leeyahay warnimada dib isugu laabta. Balaayo aan dhinacyadaada aan oolin ee dadku way kuu taxtacsiyeen uun ama dhibka kusoo gaadha hadduu dhib adiga kugu dhaco waxba sida qofka dhintay waa naxay loo yidhaahda markii uu dhintay Ilaahu kuu naxariiso wax ka badan looma qabto. Sidaa unbaa uun dariska iyo dadka kugu dhow Unbay kuu odhanayaan. Lug hadhay baana noqonaysaa haddaad adigu dhibaatooyin kuu gooniya ama quurato. Marka annagu dee marmar maygaan iska qaadanaya New Boolisku waa ogaadeen budubadda waxyaabaha lala yimaada mooyaane. Annagu New Booliska waxaan u naqaanaa waddan Soomaaliya leeg ciidamo waxa weeyaan ciidan u ah waxaa weeyaan milyan madaxa geliyay 700,000 wax ka badan. Oo waxa weeye afarta binijo from xadka Jabuuti ilaa iyo xadka Canfar ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo inta Soomaaliya xad la leeyahay ilaa iyo halka ka soo bilow Wajaale dacalkeeda halka haradii doono ka gaarsii iyo 18 kilfatoora waddanka gudihiisa ah kuwo noocyo kala oo iska runduda iska fadhiya. Macnaha waa wax 30,000 maalintiiba la tababaro. Annagana Ilaahay naguma sallidaan leenahay, ummadaha kalena Ilaahay kuma sallido. Khayaaliga haddii laga baxana ciidankaasi waxaa weeyaan ciidan macnaha haddaan khayaali laga hadlin nin baa yidhi Isaaq iyo Ogaadeen haddii la isku wada keeno ninka aniga mooye gabyaa waa afkala qaad. Gabaygaa waan arkay dad kale ay qaadqaadanayaan, laakiin Ismaaciil Afluxayd buu ahaa dad kale laakiin la siiyaa. Taa marka laga yimaado haddii haddaba Isaaq iyo Ogaadeen
Gabayadii Garxajis baad bedelaysaa ninkan
inaad
War hay mudgal, hay mudgal naader, hay mudgal deenaader.
wixii uu
inaad hadda muudka gal haddii marka haddii Isaaq iyo Ogaadeen laysku wada keeno ciidan Soomaaliya ay dhisatay reere reer baadiye ah oo tuulooyin iska degan, waxaa weeyaan cid u berigan kartaa ma jirto. Xitaa maalin way layn karaan, waa soo gaadi karaan, erge loo soo diray sidii Arab way layn karaan, waxyaabo way samayn karaan, laakiin ma jirto si ama nooc ama qaab ama nashqad ay uga rayn karaan. Ogaadeen baa ka rayn lahaa New Booliska oo waxaa weeyaan qabiil aan qof diidayaa jirin inuu yahay qof ballaadhan, qabiil ballaadhan. Caana daatay dabadood laqay baa la yidhi. Dadku waxaan arkayay iyagoo Jaamac Dubad aad loogu soo celinayo. War marka sheekooyinka maygmayga laga reebo, Jaamac Dubad iyaguna waxbaa galaafteen. Isku geynna dadkii Jaamac Dubad ku dhintay waa dad hadda aan daari karno goobjoogayaashii ama cid walba, 21 ruux ayaa meeshaa ku geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Marxaladda iyo waaqiciga yaalay ayay la qaybsadeen. Wadaniyadaba dhinac ka turjumaysaaba, sababta oo ah ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, madasha lama tagaa layidhi. Jaamac Dubad waxay la midaysan tahay oo ay dhibaatadan la qabtay oo markii miyirku dadka u soo laabtay madaxweynuhu magaalooyinka u tacsiyeeyey wax ka badan 36 magaalo oo deegaanka ka tirsan. Accidentiyadii waaweynaa ee ka dhacay mid ka mid a bay ahayd, kuwa welibana ugu khasaaraha kooban bay ahayd. 21 ruux qof 22 ka dhigi karaa ma jiro. Arabow marka adigoo aadna maanta sheeganayo shalay Jaamac Dubad iyo maanta Garxajis midkeeba ku khasaara badnaa waxa dhacay waa maanta. Dadku waa inaynan waaqiciga ka boodin. 41 nin baa kaga dhimatay maanta Garxajis wixii Arab uu sameeyey iyaga oo caawinaya, qofna lagama arkay hadday raggaas u soo gurman lahayd. Garxajis waa kii intuu u soo gurmaday Arab, haddana ogaadeen intuu u tagan yidhi war dowladdii iyo waa shacab nimankuy iyo Garxajis uga ciiliya, waxba idinkama gelin Ogaadeenoo wey. Haddaad nimanka u hiilin weydeen annaga u hiilinay. Wax dagaala qabiil la yidhahda ma jiro cagaar ka dhig si toos ah. Annagu waxaanu nahay laandheeraha East Africa. Laandheeruhu ma qariyo waaqiciga runta abuu sheegaa, run baan sheegaynaa. Marka 41 nin oo welibana isku jifa u badan ayaa maanta dagaalka ah kaga dhimatay Garxajis. 21na kaad sheegtaan aad xasuuqa sheegtaan kee u khasaaro badnaa marka weeye. Taa iyadoo jirta marka wax one minute ii sheeg, one minute ii sheeg, one minute ku yaqaan minute geeniya Laylo kaaba.
Asalaamu calaykum.
Halkaasaan gelaya. War waxa weeyaan
War anigaa la
Abwaanka waxaan filayaa abwaanka waxaan filaya
horta ninkan dee waxa weeyaan
wareedhe.
weli sheegaya
beentiisii abulaada mudka gal dee jawaabo abul mudka
Abwaanku
War labadaa kelmadood ma
gal.
hadalka
idhaahdaa
Aarko waxaad doonaysaa ilaa caawa inuu hadasho miyaa?
Dee abul mudka gal Maxamudow yaa
Mar maagaas ku gelaya baad leedahay aarko macnaha dadka u kaadi dee, dad badan baa ku sugaye.
may mudka gal haddaba ninkan ummadda shaaba hadlee.
May, horta ninkan baan u
Walaal,
Ma duusha ma duusha mago.
jawaabaya.
Dee ogaadeenba haddaad ugu timi hadlaysaa adigu markaa.
Ah, uka
dee walaal, ninkii horaad i tiri ka
Ogaadeen
ukadi.
hadale.
hadlaysa runtiise.
Adigu waxba kama hadlaysid be, waa lagu
Hadalka anigaa leh. Waa ninkan meesha low meesha anigaa hadalkii horeysiisay, haddana ninkii baad tiri u kaadi, waan u kaadiyey.
Abwaanka soo dhigaadu qaadan kamid.
Haa, waan dhigaya, waan dhigaya.
Waa kelmadood bay dhahdaa.
Dhegaysta marka waan dhigaya. Haa, haddaba nimanyow, sidaa markay tahay waxaan u malaynayaa xigmadda ku jirta inaad fahanteen. Aniga shakhsiyan waxaan qabaa markay New Booliska isku dhacaan Al-Shacbiya inay istaageerto, sida Garxajiska maanta halkaa joogay ay uga reebeen Arab New Booliska, Araboo gardaran accidenti galay saa sameeyey, haddana ay u kala qaadeen colaadda qabiiliga ah iyo ciidan iyo shacbadoodii oo isku dhacay. Walaad ereeg marka arrinta bataatanba reerkan Garxajis markaa Araboo la soo hadal qaadaba ha noqonin arrintuna taariikh horeyena kaaga laabaninoo maanigaa midiye lay qarshaa laygu qali doono. Tala xumadani shalay kugu dhacday qabaa'ilo dhan ba kaaga maqan maanta wax ku tarlaa galbeedka aadi. Markaad shalay la colowday talaxumo adoo karan ciidhiyoon degan oo diilin yar oo dhuuban oo Habar Awal iyo u dhaxeeya Garxajis iyo Ogaadeen saddexdaa adoo degan, taariikhdu isma qarsa, annagu family xikmad baanu nahay, baad waxaad la colowday Garxajis.
Maxamed, maxaa markaa dalay turiya?
Muudka gal, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haye, muudgal muudgal hadalka
Ay, anaa laakiin ku xiga cid kaliyaan soo hadli.
Garxajis baad la colowday, Garxajis, Garxajis baad la colowday.
haye, muudgal.
Laba dhir baa xaydaanka yar kugu dhufteen. Garxajis kale ma jifa ciida gala.
Cajis annaka waa in adeerkay wax ka dhaaf adigu.
Moodka gal, moodka gal, moodka gal de mood.
Haye, muudgal hadalka hadleeday.
Xaajiso, xaajisa inaad xaajiso, xaajiso. Gabaygu wuu kugu marayo higladii ballaadh iyo bankaad uga hayaanteen baa lagu yidhi. Haye, dhac bartii ballaadh ee tagtay qudhac raabada, haddana Habar Cawal kula colowday. Daankii bidix bay kaagaga soo dhufteen laba dhir baa xoo yaryar. Dhac saa lagu yidhi. Dadkaad cobolo soo magan gasheen taana ma ilowday. Halkii baa timiday Maxamed Fanax baa yaacay oo afar nin oo ogaadeen oo geeljigo hurdo xabad ku tahay. Dhac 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 dhac, qadaadkay kaagaga soo dhufteen. Saa lagu yidhi nimay arrin xumaa abaarkaaga daran lagu asqabay. Alla ilaaha adaa Arab yarow, waad ogtahay gabaygaana dhexdaad iskugu timiday. Garxajis baa ku yidhi annagaa nabadgelyo kuu fidinay, mar haddaad meel laba qaban weyday kaalay. Saa tidhi maanigaa mindiye lay qarshaa lagu qali doono. Waad ogtahay gabayaga weyn laga tiriyay. Ugu dambaynna aad tidhi ceelkii malaykiiyo intaan meel muddo a gaadho maalin guur waxaan odhan hablihii maydun aragteenoo waan siin mariyey maluuli iyo ugubka maarinoo midkaayana midkii kale ma arag oo mooyisay noqone waase lagaa marmanaan magan ahaanaa. Sandaladii musqaloo gashay ee Ogaadeen ugu laandheeraysnay baa damaanadaada qaaday oo bursuugoo dhan u hayaabaan ilaa iyo maantana kaaga maqan yihiin mas'uulle lagaga yahay bartii ay tageen. Maxamed Cali Benli baa kuu jawaabay oo yidhi waa tiyaan Maryama Luul iyo magacyo sheegayo, waa tiyaan malaykii iyo oonyood kaga macasha. Qodobku wuxuu yahay niyahow, annagu dagaal hadduu macno leeyahay ama qurux leeyahay ama laga gabiyo ama laga sheekeeyo, laandheerayaashu qarnigii 19aad bay isku soo arkeen maalintaasna. Waxaa weeyaan dee waxaan malayaa hadday kaa raaceen waad noo sheegaysaa, cidna challenge kugulama jirin. Haddii geel la dhici lahaa annagu xilli waxaan soo marray dhaqaalaha Ogaadeenba waa dhaciyo duulaan dhabaha loo maraan garanayna dhowr idiin la dhigana mayna dhabacdaanu sidana iyo qorigaan dhowrayna kii dhaqay dhafoorkii haddaan dhaadka laga toogan dhowdii ugaaskii haddaan xooggu nala dhelin marnaba dheeha kama oon baxday dhuuxiisa dhibaad iyo masino tolobey uma dhowrin ee dholaal baa la soo marnay. Muhiimaddu waxay tahay waxa haddaan soo marnay annaga maanta maxaan rabnaa? Annagu maanta waxaan rabnaa deganaansho, wax isku darsishiyo, wasiirada, madaxweynaha, dadka madaxda ah, dowladaha deriska, cid walba in lala shaqeeyo. Tusaale yar waxaa kuugu filan wasiir Muxiyidiin waa wiil ciidagala ah, deegaanka intuu dhex fadhiistay dhidibada u xidhay isku jabiyaha xisaabaadka waxaa weeyaan bangiga ama maaliyadda qaybteeda xisaabsan. Shalay waddada dhammaystiran hadda ee ina guuxa iyo halkaa marta ee deegaankii halkan isku xidha isagaa caga dhigay, salka uu dhigay. Maantana daamurkii iyo waxa weeyaan iyo raaniboodiyo waaweyn iyo wuxuu mashaariicdeedii gacanta ugu hayaa siyaasadahanba hadda kiciyey kow ka ah in uu afar haad oo dhanaysan uu dhinaciisa ka dhigo oo rasteeriyooyin waaweyn iyo magaalooyin lagu nastale oo dadku ay fadhiistaan. Annaga ma taasay dani noogu jirtaa mise dhiig daadanaya iyo balabal iyo qax iyo hoog iyo kala carar? Intaa beddelkeeda waxaa laga dalbaday Ciro oo isaguna halkaa ka keenayo oo halkaa la marinayo. Adigana wax kuu diidayaa ma jirto. Shalay tole ninkii Arabee hadlayey intaa in buu kugu yidhi war tartanka wax ka fahano, waa kaasi halkaasu Muxiidiin u socdaa. Madaxweyne ee lacag jaraa isla qaateen Cirana uu kaga dhabaynhayaa. War adna Beledweyne iyo isku xidha baa Beledgubadiyo isku xidhaa lagu yiri deegaanka meeshaad ka gashay iyo ilaa iyo halkaa iyo Hargeysa. Qodobka lagu soo koobayaa wuxuu yahay dagaal hadduu annaga wax noo sheegayo waa soo marnay, qof nagu riixi karaana ma jiro, qof deriskeena ana dagaal uma rabno, ciidan New Boolice ciidan laayeenna kuma farxayno. Hadday annaga noo imaadaanna waan iska sasabaynaa, kuwa kale hadday u yimaadaanna war iska maareeya ama isdagaalaan leenahay. Lede waa sida ay tahay. Marka nimanyo kirdhidadana aad raadinaysaan waa kuwa gojo gojo cadihii iyo kaamirooyinkii iyo waxbaa la xidhay iyo waxbaa la xasuuqay iyo waxbaa la dilay iyo waa taariikh samaysashaad ku jirtaan. Xaqiiqda dhabta ah waxay tahay waxaad moodaa wixii istaab yar 40 nin oo kuu imaaday ood shirqool ka qabatay ood meeshii ku dishay baad istaabadoodii oo yarkii xitaa Hawiye baan arkayay idinkoo istaabkiisa ku faanayay wiilkii Hawiye darawalka u ahaa oo maalintii hore aydan soo dhigin ood maalin dambe soo dhigteen. Xaqiiqda dhabta ah waxay tahay haddaad maqli jirteen hebel waxbuu daba joogaa ama copyright wixii maadaama halkan hadda jabhadaha ka soo baxay dhinacaas iyo xaggaa kale ka jira arabagu waa iska dhex arki weyday meelaad socsocoto camal waxaad ka dhigatay oo dabca oo aad ku ciyaaraysaa ciidamo international Garxaajis iyo Ogaadeen iyo Isaaq iyo Ciise toona iska celin karin baad doonaysaa inaad ku dhiilgaraysid oo tihayd waan maray, waan duubay, surwaalkiisii baan xidhay, waa meydkiisii, waa kana intuu yaallaa, guskaan ka gooyey, waa kan. War ma jirta arabow, arabow, come down, come down. Meeshan si aad moodaysid ma aha. 1 milyan haddaad ka disho, 1 milyan, 1 milyan oo kala daba taagan gebigooda haddaad dhamaysa fadaral baa ku dul taagan. Annaga wax naga galayna male. Dad iyagu dhaartay oo kitaab maray inay waddankaa difaacanayaan